Musharax madaxweyne Puntland Cali Cabdi Awaare oo ka mid a murashaxiinta Puntland ee tartamaya horraanta sanadka 2019 ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Tangarowe ee caasimadda Puntland. Boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa murashaxa ayaa uga hortagay meel ka baxsan magaalada Garowe, halkaasoo soo dhoweyn ay ugu sameeyeen. Intaasi kadibna waxay usoo gelbiyeen gudaha caasimadda Puntland ee Garowe, iyagoo ku dhawaaqayay erayo markaasi ay ku taageerayaan mudane Cali Cabdi Awaare oo ay sheegeen inuu yahay daljoog mudan xilligan in la doorto. Murashax Cali Cabdi Awaare ayaa hadal u jeediyey dadweyne fara badan oo isugu yimid barxadda magaalada Tangarowe ee caasimadda Puntland, waxaana uu sheegay in uu wax badan ka soo qabtay Puntland tan iyo markii uu noqday wasiirka arrimaha gudaha Puntland, xilligaas oo uu sheegay inuu salka u dhigay waxqabad badan oo raadkiisa la raacay, isla markaana Puntland horumar kusoo kordhiyey.
Nabadoonnada maanta xildhibaannada saxiixaya waxaan farayaa, war anaa idin sharciyeeyey, nin kastood soo magacowdaan igala soo ballama codka inuu siiyo. Waxa weeye kow iyo labo maanta lama koobi karo waxqabadkii aan qabannay, waase muuqan tahay boorarba waa sharrixi doonnaa. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego Cali Cabdi Awaare hadduu maanta is soo sharaxay muxuu qaban doonaa? Kow, waxaannu hagaajin doonnaa jidadka oo kaabayaasha dhaqaalaha Puntland. Maanta waa qani, waa hodan. Maydigii, beeyadii, xabagtii cadaadda, malmalkii, murrihii, beerihii, waxa weeye khayraadkii barriga oo kala duwan, baddii oo leh noocyadii kalluunka, tabadiintii, taraaqaddii, libaaxii, dhegihii libaaxa, aragoostadii, damiskii, neberigii, waxa weeye maafooskii, shiiriidkii. Musharaxiinta kale waa hubaa maba yaqaaninba kalluunkaan malayn. Waxa weeye waxaan rajaynayaa jidad badan oo aan u hayo shirkadihii maalgelin lahaa. Waxaan rabaa inaan shaqa abuur u sameeyo dadka aannu wada joogno, dadka aannu ishurannahay, dadka carruurtaydu ay iskuullada wada aadaan, dhallinyarada dhashaydu ay meel ka soo wada baxeen oo ay wax ku soo wada barteen degaannada Puntland. Kuwaasaan shaqa abuur u samaynaynaa. Nin dambe ma jirayso, nin dambe oo shandad lacag ku qaato dib ula noqda ma dhacaysee. Lacagtaad maantay dalkaynu gelinayna. Waxaan idin hayaa mashaariic badan. Mashaariicdaasi shaqa abuur bay u noqon doontaa dhallinyarada. Waxaannu samayn doonnaa jidka Boocame iyo Buuhoodle isku xidhi doona oo jid laamiya. Waxaannu samaynaynaa jid ayroboorka Buuhoodle haddii Allaha awoodda la saamaxo. Batroolka Xudun ku jira, Xudun anigaa tegay oo golihii degaanka u soo dhisay. Musharax kaloo tegey ma waa haysaan? Malaha maba yaqaanin meeshay ku taal Xudun. Xudun xaggee bay ku taal maba yaqaanin. Jiidali, Jiidali meesha la yidhaahdo waxa weeye degmooyinka Puntland iyo waxa weeye meelaha anuga Boocame aan golaha degaanka u soo dhisnay mid tegey ma jiro. Sanaag, Xingalool waad og tihiin, Dhahar waad og tihiin. Degmo walba wixii aan u soo qabannay baa muuqda. Musharax Xingalool tegey horay ma waa aragteen? Xingalool dhinac bay ka mareen, laakiin anigu waan tegey, waxna waa u soo qabtay, baabuurna waa u gaday. Caluula oo aan la gaarin baan tagnay, Bandarbaylaan tagnay, Eyl baan tagnay, Baargaal baan tagnay, Qandalaan tagnay, Ballidhidin baan tagnay, Garacad baan tagnay, Jarriiba baan tagnay, Galdogob baan tagnay. Degmo Puntland oo aanan gaarin ma jirto. Waxaan rabnaa jidka Kalabayr iyo Caluula isku xidhaya inaan samayno haddii Allah awoodda la saamaxo. Waxaan rabnaa jidka Dangorayo iyo Eyl oo aan waxba laga qaban inaan dhammaystirno. Waayo anigu Ayl saddex afar jeer baan tegey intaan wasiirka ahaa, afar jeer. Magaalo waa madal, inta joogtaana waa marag. Ma garateen? Nimaan hore u tegin waxba u qaban maayo, laakiin anigu baahidoodii baan ogahay. Degaan walba waan soo maray oo waxa baahida ka jidhaan ogahay. Waxaan rabnaa jidka Sheerbi iyo Xingalool isku xidhaya iyo Dhahar. Waxaan rabnaa jidka Xudun iyo Tukaraq isku xidhaya. Waxay ku luqluqanayaan Tukaraq baan samaynaynaa. Waagii horena waxay lahaayeen Laascaano. Midkoodna ma tegin, midkoodna ma tegin. Taleex baannu tagnoo golihii degaanka u soo dhisnay, maba yaqaannaan. Waxa weeye Jidka Garacad iyo Galdogob isku xidha oo baannu rabnaa. Maxjarka u weyn ayaan doonaynaa Galdogob inaan ka dhisno, maxjarka u weyn ee xoolaha, maadaama ay tahay sayladda aynu iska gallo.
Xilligii doorashada ayaa soo dhowaaday, badina murashaxiintu waxa ay ku soo xeroodeen magaalada tan Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana soconaya kulamo dhinacyo kala duwan ay la yeelanayaan. Sicid Soona, Kalsan TV, Garowe.